Waxaa laga dhigaa wax weyn hadduu qofka hal mar uu gacan uu ku qaado.
Salmo sal Asma iyo Adiga nin dagaalan iiga dhexeeyo markasta ninaa ka hadasho ku soco.
Abaay. Fiiri hadda ninka anaga ninka day aniga waa soo bartay, ma fahantay? Nimanka violencega waa soo bartay, buugaan akhristay, wax waa soo bartay, waa aqaanaa, ma fahantay? Waa garanayaa nimanka markay si ay yihiin, ma fahantay?
Laakiin hadda wax yar ka hor hadda Diamond waxay dhahday ragga isku hal maahan.
Diamond Wallahi anigu Jarmalka waa
Rag
Ragga fiiri, ragga waa isku wada mid, abaaya, ragga waa isku wada mid.
No, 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 saasaa dhiin abaaye, saasaa dhiin. Hadda istaahal ayadiyaaba dhehayso ragga isku hal ma
Abo hadda meesha annaga rag iyo naag kuma doodoona, ma ogtahay? Laakiin sideeda baan ka wadaa.
Maya, adigaa dhahay dee ragga waa isku wada mid.
Wallahi Boolo mida kuu sheego, Boolo sax mida kuu sheego, dee gabadhu wuu dhibaateeyey maogta Dheeman.
Haa,
Gabadha wuu dhibaatay, dhibaataan ka hadlaya annaga rag oo dhan maxaa korka naga saare gabadhaas oo maxaa lahaa ii sheeg barbarasana
Marka walaalo Boolo adigu qofka Boolo adigu difaaca jooji.
Hadda ninka ninka hadda
ujeednaa.
Ninkani Ninkani maxkamad baa la saarayaa.
ragay u xiran yihiin.
Ninka dood jeclaaya.
Sharcigu marayaa ilaa 3 sano
Ninka hadda ragay u xiran yihiin.
Walaalo adiga Boolo naga aamusno, magaciisi dadka hadlaa booya, sorry, sorry.
Marka anigu Jarmalka ku noolaa, anigu waan ku noolaa hadda Ireland baan ku noolaa, beri horaan kasoo guuray magaaladaas.
Ya walaalkay. Mutal sora bo wax yarno wiilkaana dhegaysanaynaay, ku soco.
Marka Marka walaal, markaa sharcigu maraya, ma garatay ninkaasi, laakiin lama muftaafurinaya, laakiin waxaa dhici karta ilaa la ganaaxo oo markaa adigu laftigaaga magdhow lagu siiyo.
Haddoo dhamaystaan.
Isagana shaqada laga joojiya
Sax in la musaafuriyo xataa way dhici kartaa, maxaa Dhiigo iga teena.
Way haa, way dhici karta. Waa ina Yurub waxa khalada inaad gacan qaado, gacan iyo waxa ka mid ah hadda uu ku dilaya.
Dhiigo iga teena moogtaa, dhiigo iga teena, saanuu ii dilay, dhiigo iga teena.
Xabsi buu ku mutaysanaya, weliba xabsi buu ku mutaysanaya ninkaasi.
Haa.
Iyo ganaax baad ku darmasanaysaa iyo warqadda shaqada laga joojiyaa dhici karta. Isaga sharciga weyn ama
Abaayo, ninkan ma soo bartay? Naago hore muu qabi jiray?
Ma haysta, ma haysta sharci weyn ma haysta.
Sharciga weyn wuu galaafanaya Wuu galaafanaya.
Sharci weyn ma haysta. Haa.
Yurub gacan looma qaado gabadh.
Lacagta madhowda la siinaa talo meeqa waay?
Walaa waa lacag badan.
Meeqa camal dhiigtayga arteen booliste?
Waa lacag badan. Waa adigu waxa ka lasaaye magdhow ka lasaaye, qof aad caydo ayaa magdhow lasu siiya, ka waran?
Intoo shaqeeya.
Meeqa camal waaye talo, meeqa camal waaye?
Intoo asiga shaqeynaya la qiimeynaya.
Ilaa 30,000 lagu siinaya, lacag badan lagu siinaya.
Hadduu asiga 5,000 oo 5 sano shaqeeyey haafkeeda lagu
Adiga adiga waa inaa u tagtaa dhakhtarka aadaysaa, ma garatay? Dhakhtarka GP-ga u tegaysaa, kadibna dhakhtarka kusoo cadeynaya, scan baa lagu saaraya.
Dhakhtarta waa ishaa, waa haystaa, waa haystaa.
Bis Kadib adiga
Dhegeyso, sugee, sugee, iga dhegeyso. Booliisaayo martuu imaado oo ninta dhiig iga teena oo dilta martuu igu wada aan boolista wacday oo soo ordeen boolista anoo dhiig iga da'ayo, sawira iga qaateen, ambulance ii yeeray, ambulance ay wada isbitaalta i geysay, isbitaaltii oo isoo daadaaweeyey oo maaragtay isoo baarbaaray, warqad caddeyn oo isoo siiyey inuu nintii isoo dilo meeshay ku qoran tahay oo isoo siiyeen.
Istaahile, arrinkaaga oo dhan job centeraa galaayo.
Walaal adi Aamu abuu aamus yaqa wiilka hata dhex tirneed u soco. Marka warqadda way soo siiyeen ku dhaha ambulance ay soo siisay warqad Isbitaalta.
Maya. Maya, isbitaalka waxaad tegaysaa, raajimo lagu saaray.
Haa, waxaa lay saaray baalta istaanta, waxa dhan way baareen, warqadaana ay soo siiyeen, waxaa ku qoran inuu idilay, way caddaynay inuu idilaa, caddaynayso ku qoran.
Marka bes waa fiiri istaahilay, horta ma og tahay domestic abuse ma aragtay?
Warqadaa ma taqaana ayaa waxay u tegaysaa lawyerka u tegaysaa.
Abaa aamuse, abaa wiilkan tana ninkaan hadloobay wax yarna abaa
Haye, ku soco, ku soco.
Warqadaas lawyerkaa loo tegaysaa.
Halhala u hadlaysiina, sorry ya.
Warqadaa lawyerkaa loo tegaysaa. Lawyerkaaga ayaa wuxuu la xiriiri doonaa isbitaalka, lawyerkaaga wuxuu gudbin doonaa maxkamadda, maxkamaddana waxay xiriiri doontaa isbitaalka. Haddii kiiskaa caddaado May, maxkamadda ayaa waxay la xiriiri doontaa isbitaalka oo soo caddayn doonaa maxkamadda.
Way xiri doontaa.
Maxkamadda isbitaalka la xiriirta mar kasta, lawyerkana isbitaalka la xiriiraya.
Warqadda anaaba haystabe, haye.
Bis haddaba lawyerka u tag, lawyerka ma u tagta adiga, ma la wadaagtay?
Lawyer ma u baahnid dee walaal, arrinta boolis Boolistiyaaba arkaan.
No walaal, maya. Maya. Maya walaal, lawyerka u tag, waa muhiim. Lawyerka waa ninka kusoo dhicinaya xaqaaga weeyaan.
Maya, dad boolista haddoo imaado See lawyer u baahana?
Maya. No. No. Wax lagu sii maayo. Lawyerkaaga waa kuwa kuusoo dhicin xaqaaga weeyaan. Walaa intu kuma shaqeyso, waa in ninkaas booliisku, boolis xaq kuma soo dhicin. Booliisku wuxuu qar qaadaa waxan waa caddeyn booliisku.
Maxkamada u tudbina, laakiin ogow boolista dacwada waa xareyna.
Wuu gudbinaya laakiin Boolisku xagaas ka xaraya ayuu ka haraya. Boolisku ninkan wuu la xisaabtamaya, laakiin adiga waxa kula xisaabtamaya lawyerkaaga. Lawyerka ayaa xaqaaga kusoo dhicin adiga.
Okay, ifahanay, ifahanay walaal. Boolista dacwo martuu dacwada tudbiyo oo waxaase wax u dhaceen tudbiyo, qolada ta sareysa u tudbiyo, qolada ta sareysa anay ii yeere, fadhiya ila yeelanayan. Ani waa aqaanaa Germany, fadhiya ila yeelan, waa lay wareysana see wax kugu dhaceen, sidaa waaye. Kadib dacwo waxaa la xareynayaa maxkamad, saas waaye, sidaas inay taa umaleyna.
Maxkamad marka Waxaa dhici karta inay kula soo xiriiraan qolooyinka xuquuqda haweenka, ma taqaanaa? Qolooyinkaas dhici karta inay kula soo xiriiraan, adiga kula soo xiriiraan kuwaas.
Laakiin waa isku dayaa inaan looyarna sii qabsado.
Haa.
Sax
Kuwa fiiri, kuwa waxaa la xiriirtaa oo hablaha saacida oo xuquuqda haweenka iyo saacida.
Waxa lahaa Waa kusoo qoladaas magacooda waa kusoo raadin, magacooda waan qaanaa, ma fahantay?
Waa qolooyinka u doodo haweenka, u doodo xuquuqdooda usoo dhiciya, kuwaasa kula soo xiriiraya. Markaa magdhowdaada wadda waa qaadanaysa, mar walba xaqaaga waa qaadanaysaa. Wallahi waa cabsi cabsi nin gabar gacan qaada Yuruba, wallaahi bilaahi aakhiru wuxuu dhacaya, aakhiru meesha maaha.
Ninkan waxaa laga yaabaa inuu dad soo dildili jiray, yaa og.
Meesha maaha Afrika. Walaal, meesha maaha Afrika, Afrika maaha.
Naagaha inuu soo garaaci jiraa laga yaabaaye.
Haa wallah, nin inuu sidaas iila dhaqmaayo wallaahi marnaba tama filanayn inuu ididilaayo. Wallaahi aadaa ugu xumaayo jayso wallaahi.
Dad asxaab ah iyo gabdho oo aad taqaanid iyo ma jiraan magaaladan aad joogaan?
Wehelaan ta dhigtay, waa soo dhaweystay. Hadda hadal maalin dhaxaas xataa eray intuuna idilin, habeentuu idilaayo maalinteeda erayaa dhaa wax xasuustaa. Waxaan ku dhahay, aboowe, meeshaan waalid imi abaamuud talnootiye aday asmo. Maalin dhaxaas erayaa dhahay, habeentuu idilaayay maalinteediyaa erey dhahay. Ereygaasoo ah subaxdii ahayd xataa meela tubashiinata cabeen. Waxaan ku dhahay, walaalo, aniga waalidtay inta ma ii joogaan, waalidtay inta iima joogaan. Aniga adaa ku jeclahay, adaa wehel ii ah, adiga maaragtay. Waalidtay walaaladay inta ma joogaan, meeshaan waa wadan shisheeye, waa wadan qurbo. Adaan kuu heshanayaa, adigaan maaragtay adaa tarab ii ah, adaa maaragtay kuu heshanayaa. Saasaan ku dhahay madarad. Eragaasaan dhahay, habeentiina waa idile. Wallaahi bilaa weligaa qof bili-aadana laysma siiyo. Mata filanaynin waxaas. Qalbi si qalbi ahaana ula hadlay madarat. Waxaan ku dhahay, walaalow, aniga adigaa ii wehela, adigaan maaragtay tarabku ii ah, adigaan, waayo ani cid taleenta ma qabo. Hooyaday Soomaaliya jirtaa, aabahay waa dhintay, walaaladay way iga fog yihiin, ilama joogaan. Hooyaday dhashay, yacni qof ii caawinayo ma haysto. Adiga ayaa qurbahana taliya ku ahay, qof dumar ah, dumar istahay, adaa kuu heshanaya, adaa tarab ii ah, adaa mar walba iyo caawimaad weydiistaa hadday turjumaan noqoto.
Wallaahi sorry abaayo, istaahili, aadaan ugu xunnaa wallaahi dhibka kugu dhacay. Aa oynin abaayo, ma fahanti.
Sorry bye, sorry, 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 waa ka xunnahay wallah.
Waxa keenaysa ma taqaanaayo haddii istaahil.
War gabadha qof u dhow ma jiraan? Gabdho u dhow ma jiraan?
Istaahil maxaa u sameyn weyday waxa loo integrationka?
Baaba hadda hotel joogta dhibaato ma Haysata bis arrintiyaa weli macnaa shoog waa gabadha fahante.
Si qalbi ahaana uu oynayaa wallaahi bilaahi. Eragaasaan dhahay waatana hadday turjumaan noqoto wuu ii turjumi jiray. Job center hadday noqoto, hadday boolis noqoto, ay igu dhagaan aan wax sameeyo, caawimaad wuuna ii caawi jiro. Dee caawimaad taraboo ii ahaa, yacni tarabaa ta dhigin jiray. Teliyata ma dhiganin saaxiib, teliyata ma dhiganin nin. Waxaan ta dhigtay tarabaan ta dhigtay, yacni waxaan ta dhigtay wehel iyo inuu i caawiyo dhan walbuu ii ahaa. Laakiin maanta asagaa sidaan ii dilay kama filanaynin wallaahi bilaahi. Asigii oo sidaas aan ta dhiganayay baa i dilay. Nin bilaadan weji malaan dhib malahan.
Nin Cadow waay, Faarax baa cadow walaal.
Wehel maanta asaga, ani wehel kale ma haysanin, asagaa haystay, asaa i dilay. Hadda asagii boolisaa ku dhagay, anigii cidlaa soo istaagay, anigii oo dilan oo asi i dilay. Boolistina asaga waatan, hadda waatan anigana cidla ahay maanta. Qof ii caaweyso, qof ii turjumayso, waxa oo luuqad ma aqaani. Asaga waatan waa i dilay, si xun oo ii dilay, wuu i naafeeyey, wuu i feeray sidii naficiisa. Ase naftirtiisa arrinaa ku furan boolisa hadda maaragta u sheegay siduu ii dilay. Dee asagana dhibaato isku taystay oo dhibaato istiriyey, anigana dhibaato itiriyey, waa i dilay. Dee waxaasoo dhan asaa sameeyey. Maxaa sameeyahay ani? Xataa gabadhan way ku heshanee, yacni waxaa u tahay tarabaa u tahay, ismuu dhihin. Nin bili aadan waa bili aadan, maa weji le balaayada.
Istaahil, kaamkaaga ma degan yihiin qolooyin dadka caawiya dadka u yimaadaan kaamkaaga degan tahay?
Yaa?
Qolooyin dadka caawiya, dadka caawiya u yimaada kaamkaaga degan tahay, ma u yimaadaan dad ma ku yimaadaan?
Maya walaal, maya.
Qolooyin
Qof noo imaado ma lahan walaal, qof noo imaado ma lahan.
Waa luqadaasa dhibaata, luqadaasa dhibaata qofka caawiya Jarmalka jooga.
Haa wallaahi bilaahi.
Abaay, luqadda meel laga bara kara ma jiraan oo aa aadi kartid?
Haa, iskuul maaragtay, iskuul hadda balanaa ta leeyahay, iskuul waa helaa, waa helaa. Laakiin ninta dee iskuulta luuqadda intaa ta baranayo tarabo ii ahaa inuu waxa ii turjumo, waxyaalaha u baahdo inuu iga caawiyo.
Yacni taraboo ii ahaa, ma fahante?
Qof laakiin turjumaana heli kartaa, maogtaa turjumaan.
Abaaye, wax
May turjumaan waa heli karaa, laakiin taraboo ii ahaa kura dhan walba, dhinac walba tarab ayaa ka dhiganayay. Wehel inuu i caawiyo, inuu nin ii noqdo, inuu saaxiib ii noqdo, inuu qalbi dejiye ii noqdo, inuu maaragta maadaama waalidkaygii iyo walaaladay iyo dad yacni ii dhow ayna ila joogin, qof dumar oo masaakiin ahay, luuqad aana aqoonin, yacni dhan walbaa ta dhigtay, nin waa ta dhigtay, yacni tarab inuu ii noqdo caawiye waa ta dhigtay, laakiin bahal oo igu noqday, bahal oo igu noqday, dhib malala.
Istaahilo walaal, qurbaha weligaa ninaa isku halaynay. Luqadda waxa samaysa integration samee, bulshada dhex gal. Luqaddu waxa weeyaan waa furaha guusha, moogta? Haddaa guusha furaha gaadho, adaa meel kasta aadi kara. Isku day inaa integration samayso, luqadda barato, waayo ku caawinaysaa qof bilaadan.
Haa, hadda fiiri, mii aaminaysiin? Mi aaminaysiin? Fiiri, mi aaminaysiin? Aan habeen dhaweedo martii aan wiilka Afrikaanta taamirada aan ku qabto hadal la dhahay oo dad xaasidii ay boolis ugu turjumeen oo lay dacweeyey oo boolista u yimid, labada taleefon oo internetka ati isticmaalaya oo iga qaatay. Taleefontan hadda dhawaa soo iibsaday markuu ninta idila kadib, shalaa soo iibsaday, dahabto dhagaha iyo faraantida oo iitadan kusoo iibsaday. Martaa isbitaalka soo baxay, taleefon ma haysan moogtaha. Boolista labada taleefon iga qaatay. Martii labada taleefon laga qaaday habeentii ee boolista labada taleefon iga qaadeen, waa soo socday tariimadii oo tueena lud buu soo baxay, lud stress dartiis. Taleefanadii markii laga qaaday waa isbedelay, waa soo baxay anoo ooyayo, anoo amataadsan, anoo shoodsan oo boolisna iga tageen, waa soo baxay. Xataa boolis waxaan ku dhaha waa idin raaca, taleefanadeeda waay ay iga qaadaysiin, anaa haddaa rabtiin ii wata, anigii taleefanadan isku teen wata, laakiin maxaa taleefanadii iiga qaadanaysiin, anaa ay ii dhaafaysiin? Yacni waa shooday, taleefanadeeda intay u wadiin baa ku dhaha. Taleefanadaada waa qaadanaynaa ay u dheheen, adigana naga har, naga har. Ani marta ciil baa i qabta, waa shooday, yacni aad baa maaragta uga murugooday, waxyaalo lama filaan ay igu noqotay, aad baa uga xanaaqay, uga yacni emotional baa noqday. Bas 4 saacay ahayd, guriga intaa kasoo lugeeyey basti Bahnhofta xataa waa iga dooyay. Bahnhoftaa imaada, lugaa ku imaada, iyadoo qabow socdo, baraf socdo, xataa barafta waxaa socday oo lagu dhacaayo baraftaas, martaa barafta dhan wuxuu ku dhagay dhulka, martaasaa martaa ku socayso waa ku dhacee, waa dhacee, waa dhecdhece, adiga dhan waa sabiibaxe. Wallaahi waa kusoo socday stress dartiis, dhaxanaa jirto, waa soo baxay. Martii dambe Bahnhofta lug ku imaaday ilaa xaafadda taamta, ilaa Bahnhofta lug ku imaaday, tariinaa raacay, waayo emotionala noqda dee. Labadeedii telefoona isticmaalaya layga qaata dee, oo email, wax walbo, TikTok, WhatsApp, Snap, wax walba aan ku lahaa, Facebook aan ku lahaa oo istaga nafisaya layga qaata maho. Taleefon la-aan yacni aniga dhan ciil baa i qabta. Boolistina dee waa iga awood badan yihin, waa boolis, wax ma dhihi tiri, wax ma la oran karo. Boolis cidka awood badan ma jirto, amartooda waxaan teen hadday ku dhahan waa inaa u dhiibtaa. Marka aniga dhan waa shoogeen.
Mane telefonaadka ma taqaanaa? Telefonaadka ma garasa ma?
Idhageysa walaal, walaal, ha naga soo dhex tirin dee, maxaa qaldan? Waraa wadaa, sorry, muud dalbal walaal, aan dhammaysto markaas hadal, sorry ya. Marka taleefanadii waa ku shooday ee layga qaaday boolista, yacni waa joogi waaye taleefon la-aantiisa. Aniga dhanba waa shooday, wixii lama filaayay igu dhaceen. Bahnhofta taamtaa kasoo tegay, lud baa kusoo baxay, dhaxan baa dhacaysay, baraf baa socday, Bahnhoftaa imaada. Dhibaatadaasoo dhan ma dareemin. Bahnhoftaa imaada, Bahnhofta markaa imaada waxaa fiirsaday tariin Baarliin aadayo 5 saac iyo bar. 5 saac iyo bar aan Baarliin soo aaday, tariinaa soo raacay. Intaas maxaa tariin usoo raaca mataqaanaa? Waayo ninta aniga oo hadda i xumeeyey rashta Baarliin oo deganaa, anigana magaalo kalaa deganaa oo xoogaayo adiga asaga 2 saac u jirto, 2 saac camal ay u jirtaa. Bas Baarliinaa soo raac, 5 saac habeenima Baarliin tariin soo raac, magaaladeeda ka soo raacay, Baarliin toos u tagaayo, Baarliin tariin Baarliin toos u tagaayo aa magaaladeeda kasoo qabsaday. Waxaana magaaladeeda kasoo raacay, Baarliinaa soo aaday. Adiga Baarliin markaa usoo socday, usoo socday, usoo socday, maxaa la dhahayay, waxaa sameeyey faartii sheegaya maxaa waa Baarliin markaa usoo socday oo imaaday Baarliin, nintaa u imaaday, rashtaa u imaaday. Kadib iriddaa xirneed, inuu iga furo waa qarqaraac, waa qarqaraac, waa qarqaraac, waa qarqaraac, waa qarqaraacay, iridii waa qarqaraac, waa qarqaraac, inuu iga furo aa u qarqaraacay, wuu iga furi waaye. Marka wuu iga furi waaye, ana waxaa u malaynaya inuu shaqo, inuu jiifa u malaynaya. Tabo badan ninta marka tabo badanaa u yaalo, hal tabo ayaan ku qalday inuu joogaa u malaynaya. Waa qarqaraac, wax iga furaayo male.
Martii dambo subax salaadii martay naqatay, waa habeenkii i dili doono subaxdeedii, waa subax salaadii martay naqatay, subax salaada martay naqatay, aan maaragtay anoo ista fadhiya guriga iridiisa oo istareysan oo isdhahay niyadda ku dejiso ninta, waa jeceeltaadii, waa weheltaadii, qalbada ku dejiso, maadaama labadaadi taleefon lagaa qaada, adi dhanba emotional taa istaahilay, qalbada ku dejiso, asagana u sheeg wixii si kuu soo diyaareen, waayo asaga shaqo ku jira, boolisaa yimid adoo dhahaya oo kugu dambeysa, xataa kuumuu turjumin, wuu mashquulsanaa. Laakiin hadda asi gurigiisaa timid, labada taleefon waa lagaa qaadee, yacni ku nafisaa isdhahay, because waxaan dareemay culays, maadaama labadii taleefon laga qaaday, boolis ii yimid, arrimay ugu furfurmeen, culaysaan dareemay. Gurigiisa saasaa usoo aaday inaad ku nafiso. Banaanka iridaa fadhiista, waa sugaya ilaa waagata baryahay. Horta qoltaa u qarqaraacay, wuu iga furi waaye, wax iga furaa male, ilaa maba jooginba ninta. Asoo imaaday oo subaxda asoo shaqata socdoo imaaday oo soo dalay iridda, anoo wuxuu aragay marta wax mugdiyo meesha fadho aragay. Markaasuu isu naltu inta daaru isu istaajiyey, waa fadhiyey, xataa iridiisa ku hurdaayey, waa fadhiyey. Wuu isoo gacantoo saas iigu soo taagay, asoo istaagsan waa isoo istaajiyey, laabtuu ideliyey. Markaas macmacaa isi siinay, baby, maxaa kugu dhaco? Igu dhaha waa wataan maxay saacadan hadda magaaladaada soo aadi rabo dhahay. Dadka TikTokta waxay dheheen oo dhahay istaahil waa la xiray ee dhahay inuu yiri boolisaa u yimid. Marka inuu xiraa umaleynayo dhahay, hadda magaaladaadaba soo aadi rababa, laakiin hadda adaa ii imaado dha xaaladaada tawar waa fiicanaa dhahay baby. Laakiin waxaan ku dhahay taleefanadeedii layga qaataa ku dhahay, wallaahi warqadaanayna isoo siiyeen dhaa boolis, taleefanadeedana waa layga qaata. Saas miyaa dhahaa dhah. Okay, saas hadee too dhahay, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahay hadee saas too dhahay marta, saas hadee too dhahay marta, maxaa la dhahaye, anaa hadda ma seexanayo dha, haddaa kula aadaa magaaladaada hadda u naqanaa dha, hadda shaqaanta imaada ma seexanayo yiri, waa israaceynaa, warqadaana waa qaadayna, hadda boolis soo siiyeen, taleefanada taa qaadeen, magaaladaadii aadeynaa dha, tariintaa ku hurdeynaa dha, magaaladaada aasinaynaa dhahay. Anaa waxaa ku dhaha marta dhafaraa tahay, wax yar ista seexo, hadhow duhuradaa soo taceen, ista seexaa ku dhaha. Wax yaroo seexday martaas, subax subaxay ahayd, salaad eh, wax yaroo seexday, adiga saddexdoo saacaa seexan, aniga afartoo saac hurdada martuu kasoo taco, wejida ista dhaqa, waa baxnay, magaaladeeda aaday. Magaaladeeda markii adoo booliskii iyo la soo hadlay, waa soo noqonay habeen saq dhexaaday, habeen 4 saac meelahaas aa soo noqonay. Adiga duhuradii camal aa kasoo tacna, subaxdii hore waa seexanay, adiga 4-tii subaxnimo, 3-dii subaxnimo, 5-tii subaxnimo oo salaadii ama 5 saac waagi markuu beri rabo, salaada markii lagu jiro imaadaasi uu guriga yimid. Intaasna aan iridaa u fadhiyay. Markuu imaaday qoltii isla dalnay, wuxuu yiri wax yar seexaa ku dhaha, ku raacayo dhaha, haddaa baxeena maya, wax yar seexaa dhaha, wax yaroo seex, wax yaraa seexda, wax yaraa nasanay. Duhuradii ama maaragtay laba 8 saac ama 14-tii meelaha ama 17-tii meelaha duhuradii aan baxnay. Magaaladeeda 2 saac le baa moota ay u jirtaa. Waa baxnay dhag, waa tagnay. Markaa tagnay isla boolista xaruntoodii u tagiyey, wuu igala hadlay gabadha taleefanada maxaa uu qaadeen, goormee siinaysiin? Waxay ku dhaheen marka adiga wuu la hadlay, waxbay dhadhaheen. Kadib saaxiibtaa miya ay ku dhaheen? Haabuu dhaha. Haye wadee ku dhaheen, ha ku raacdo. Kadib waa isoo wadiyey magaaladiisa oo iteen magaaladiisa. Adi habeenaa imaanay ugu yaraan adiga ximin oo fiid fiid marta laga baxoo tan aa imaanay magaaladiisa. Guriga martaa imaanay, xataa intaad guriga tegin waa soo casheynay, maxaa la dhahayay, waxbaa soo tatadanay, caadiyo ista ahaa. Guriga martaa imaano looba idilaba nintii tashaatee.
Dilitaanka maxay ku bilaabmatay? Like mise kaa dilay mase waa isku xanaaqdeen?
No, yacni maxaa la dhahayay, maaragtay TikTok tala furo igu dhahay boolis, waxay ku dhaheen oo dhaha taleefon tala furo, TikTok tala furo igu dhahay. Waayahaan ku dhahay. Kadib taleefon baa haystay, waxaan ku dhahay bo maxaa la dhahayay, ii dhiib email anaa sameysaa cusube, taleefontaada ii dhiibaa ku dhahay. YouTube aa ka fiirsaa sidii email loo sameeyaan baranaa, taleefonteyga makuu dhiibayuu yiri. Oti anaa emailteyga sameysaa dha, taleefon cusub, TikTok cusub, email cusub waa sameysanaa. Markaasoo idha anaa kuu sameynaa, maxase igu sameynaa ku dhaha bo anaa sameysanaa waxayga way problem ku dhaha, inaa ani samaystaa ku qanacsanahay. Marta adi ninaad tahay, waxaan ku dhahay ii tanaasul, caadi istrid, anaa sameysanaayo, faraha iga qaad, adiga ista qubaysa guriga dhinac tajood qolta, anaa sameysanaa, wax weyn maaha. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, wuu igu qalqayliyey, kalsooni ma igu qabtid miya? Maxaa anaa sameysaa ii leedahay? Waay Yacni qaylo qaylo ee xor miyi miyaan ku dhaha. Marta adi martuu dooda saasay ta bilaawad, martuu ila doodooday, boorsadeeda iisoo qabaan. Walaal, anaa madaxay xanuunaa, anaa emotional, anaa boolis qoorta la talay oo labadeedii taleefon maqan yihiin. Adiga waxaa kugu imaaday inaa niyadda kula dejisto. Waxaan ku dhahay iiga soo qabo maaragtay. Haddana magaaladeeda intaa ii raacdaa, iisoo turjuntaa, isoo celisay, aa boolista ku dhahdaa iri waa wadanayaa, aa ku dhahdaa iri xal anaa ku imaadaa iri. Laakiin saatay duhuradii martaa seexanay, saata martaa seexata duhuradii waa i wataa iri, waxaa ii wadaa iri maaragtay boolistii aa ii waday inaa iisoo turjunto iyo see wax u dhaceen iyo taleefanadii sababta ay iga qaateen. Martaa iisoo turjunto kadibna waa isoo wadataa iri. Magaaladeeda kulli way wada odaayeen, boolista xataa way ku arkayeen iri. Martaa i wadaysa iitaa wata wada ku dhaheen aan waa isoo wadataa dhah. Okay, waxaan ku iri hadda ani inaa niyadda kugu dejisto oo niyadda ii dejisid maadaama stress ahaayo aan rabaa baan iri. Laakiin iga daa baan ku dhahay, ma samaysan karti email iyo anaa waxaasaa idhidhinaya, ani inaan samaystaa ku qanacsanahay, xornimadeeda isii. Adigoo ila doodooday. Kadib doodii markay socotay waxaan ku dhahay, bo ani buuq ma baahni, aniga xaafadeedaaba u noqonaaba taamteyga, boorsadeeda taa qaadanaa. Isla markii aan saas dhahayay, boorsadii intuu soo qaaday, intaan ani qaadeenbo intuu soo qaaday buu saas iigu tuuray. Alla, boorsada ay u tuurin, tartiib iigu dhiib aan dhahayna, anaa u jeedinbo oo boorsada aan fiiraan oo tartiib iigu dhiib aan dhaha ku mashquulsanaaba, iga qaba looba iiriba adag tashatee iga qabo saas. Martii dambena animaa idiley baa ku dhiig yaraa iga soo daatay, animaa idiley baa ku dhah, maxaa too igu yiraahday, maxaa tah? Martaasoo haddana isii dilay, inta feer, inta feer, inta feer, feerar badan oo igu dhuftay, inta feer, meelahan feer. Inta feer.
Madaxa bir maa Kugu dhuftay marka?
Inta feer, inta feerar oo igu dhuftay, kadibna barfuun oo igu dhuftay, inta feer. Adiga si xun oo ii dilay, ma fahamta? Kadibna dhiigii oo iga daadanayo markuu aragay, bushiintuu ii jiitay. Bushiinta markuu ii jiitay, iridiisa iyo bushiinta musqusha irideeda, macnaha bushiinta albaabtiisa iyo albaabtayga banaanta way isku dhawaayeen, albaabtiisa banaanta. Anigana albaabtaa furnaa, gacantaa ku qabtay saa u baxsado oo iga baxsado, maadaama igu dhagan yahay anuu dhiigayo inuu bushiinta ii jiito uu rabo. Kadibna banaanta martaa u baxay, iridaa furneede waa qayliye, dhiigna waa iga socdaa. Dadkiyaa soo baxeen, labadoo qofaa soo baxday. Kadib markay dad soo baxeen oo aragiyey, wuxuu isiri ma sii qabsan kartid gurigana, ma soo celi kartid oo isiri ma soo jiidi kartid oo isdhahay waa dayay salaati, ma soo jiidi kartid. Wuxuu isdhahaa marta qoltuu ku noqday. Boolis ii waca inaan dhaho aragiyey, boolis ii waca dadka dhahay, qoltuu ku noqday. Kadib dharooba xirtay, dharoo isku boobay. Awal macmuus iyo wuxuu xirnaay sarwaal iyo xirnaa, hal sarwaal oo xirnaa oo iyo macmuus ma xirnayn, hal sarwaal iyo fanaanadoo xirnaa. Marta wuxuu isku dayay inuu sarwaal jeemis ku xirto, sarwaal caadi oo iska xirnaa, laakiin sarwaal jeemis oo xirtay iyo wuxuu xirtay iyo jaajad iyo kabihiisa inuu baxsan rabo. Marta artaa furaa haystay, gurigaa ku xiray soo usoo baxsan.